Ugaas Ismaaciil Cabdi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa isbarbardhig ku sameeyey xisbiyada Somaliland ee hadda jira. Waxaanu Ugaas Ismaaciil dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona tilmaamay inuu dalku u baahan yahay isbeddel.
Shirkaygani wuxuu daaran yihi oon ka hadlayaa maanta inaan bulshaweynta la hadlo, waxna u sheego. Bulshaweynta waxaan leeyahay, far Muuse siduu hadalka u dhigay wuxuu yidhi fartayda eedaya baa odhan doonta. Fartiina waynu eedno, waynu aragnay. Maanta waxaan doonayaa farteenna inaan ku ciilbaxno, kuna aarsanno, uguna hiilinno xusbiga mucaaradka ee qaran, ee xusbiga Waddani ee qaran, inaan ugu hiilino farteenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah ruug caddaadi la soo shaqeeye caalamka oo caalamka oo dhan laga yaqaano, ilaa Faransiis, Ingiriis, Maraykan, Ruush, mid aanu la soo shaqayn muu jirin. Waa la yaqaanaa markuu isagu meeshaa qabto ictiraafku inuu fooqaldaaqayay, waa la garanaya. Wax allo wax aynu dibadda uga baahano oo madaxweyne u baxaano markaasuu muqadas noqonaya. Waxaynu leeyahay, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu farteenna ugu helino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan ugu helino. Oo Kulmiyo maanta waa arkaysaan, wuxuu marayaa mowqafkii berigii Udub maraayey aynu qabyaaladda kaga helinay Riyaale, qabyaalad baynu kaga helinay, bartii buu maanta marayaa. Isagaana isu geystay oo dee fartayda eedeeyay buu yidhi. Nin fartayda eedeeyay yidhi cid u joojin mayso. Haddaynu markii hore dhegalayn, maanta dee dhegihii baa inoo baxay, waxna waynu fahmaynaa. Markaa waxaan leeyahay bulsho weynta bari iyo galbeed, qabyaalad waynu ka baxaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa Cabdiraxmaan dalka iyo dadka inuu wax u qabto oo aynu ka faa'iidno oo aynu hore ugu maro oo la ictiraafo ayaan aad iyo aad idinku boorinayaa.
Ugaas Ismaaciil Cabdi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka hadlay qaabkii magaalada Laascaanood looga saaray dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Xukuumaddana waxaan ku taageerayaa dadkii laajiyiinta ahaa ee ay ka raaftay gobolka Laascaanood, aad iyo aad baan ugu taageerayaa. Waxaanan leeyahay gobollada kale dal laftooda ha soo faragelisa dadka laajiyiinta aan baasaboor rays qaxootina haysaneen, mar aan midh haysan, wax lagu aqoonsada aan haysan. Waxaan aad iyo aad ugu taageersanaya inay kuwa kalena dalka ka saarta, weliba kuwaasi oo kuwii tagayna nool baanu siina, si wanaagsan baan idinba bixinay. Meelaha kuwa soo hadlayna waxaan leeyahay ha ku habsaamina hadal aan macno lahayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.